Magacay may dheeray Qaasin Moogaw Cabdalla, mayna ka tirsanaa baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada ma injeediyey horta anti dhinaca nabadgelyada nabadka dhammaata si iyad ee nabadgelyada lang ilaali, dadka qaybta nabad sugidda ee iyad in iska warqaban. Tan lamaad, dadkana may ka buraarujiyey qof iyo wal antaraw anti iyo doordan, qofka iyo doordan nagda, qofka iyo wal antaraayo fil mustaqbal wal antaraayo. Tan aan fiirina geeka aan fiirina, laakiin 40 sin hadareerta may wal tara doona anti iyo qofka ka fiiriyan dhinaca walbarashadiisa, aqoontiisa. Wallahi horta Soomaaliya waa la qabna, laakiin una markii Koonfur Galbeed la era 4.5 kan waqti laha bilaab ilaa hata anti dadka walka dheerna ang maleeyano. Mar kasta oo la kooyo 4.5 la er, dhinaca haweenka la er, haweenka dhinishay lan una nooka badan qabaa'ilada 4.5 ke qof oo Digil Imirif lahaan markii zoonku la er kaka badanayo maleen. Hatana may rajeynaya qaybtan Koonfur Galbeed mustaqbalka Soomaaliya horta aragti shal duun alla wada qaba, laakiin ma Ilaahay ka tuugane anti oo fil mustaqbal nagatato oo 40 sano laha dhaafi han nagane 40 sano afar dadeer sii korta, 20-ka ama 30-ka sano dadeer sii korta, anti 40 sano nagato ciidanka rajuyana.